Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali halkaad nagala socotaan, soo dhowaada. Waa Maxamed Cali Media. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Jimca mubaarak dhammaan muslimiinta meel walbo daafaha dunida ka joogtaan iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay jimca mubaarak. Saakito war kheyr qabo ayaan xalay ku kala seexannay abbaara markay u ahayd saacadda Afrikada Bari 10-kii Dhuusamareeb. Waxay noo sheegeen in hogaamiyihii jahadiidka ahaa ee madiidinka u ahaa Kenyaanka cadaadiisuu kaga yimid beesha caalamka inuu u tanaasulay, dabadeedna saaka loo maldan yahay ama loo ballansan yahay in la saxiixa heshiiska. Wararka aynu ka helna Dhuusamareeb ayaa waxay noo sheegayaan in wadahadallo wakhti dheer qaatay ee ka dhexeeyey Deni iyo Axmed Madoobe iyo beesha caalamka, taasoo runta loogu sheegay laguna yidhi dalka Soomaaliyeed idin xayirnaan maayo. Waxa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee doorashadeeda dhibaatada ku ah, ee geedi socodka nabadda dhibaatada ku ah, ay ummadda Soomaaliyeed u xayiran tahay waa adinka. Idinka oggolaan mayno, annaguna markhaatiyaal iska tagtaagan noqon mayno haddiidnan u hoggaansamin meesha shacbiga Soomaaliyeed iyo dalku u badan yahay. Dabadeed Axmed Madoobe waa garwaaqsaday, waxay dib ka noqon doonto ma naqaano. Saasaan ku kala seexannay 10-kii markay noo ahayd, ayaguna u ahayd 1-da habeennimo ee Dhuusamareeb baan ku kala seexannay inuu oggolaaday heshiiska. Uu yidhi wixii maanta ka bilaabato waa saxiixaya. Ma naqaano labadii teleefanno inuu Uhuru u soo diray, saddexdii in loo soo diray, afartii in loo soo diray, ma garan karno. Laakiin xalay taasaan ku ogeyn xaaladda meesha ay maraysa. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan inaan uga hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad iyo guutada Gorgor, howlgalkii mucjisada ahaa ay xalay ka fuliyeen bannaanka hore ama outside-ka magaalada Dhuusamareeb, taasoo wax alla wixii argagixisada ahaa ee weerarka ku ahaa magaalada Dhuusamareeb mid la qabtay iyo mid la dilay laga dhigay, gaadiidkoodiina la qaatay. Taasi waxay cashir u tahay cid walbo oo isku dayayso in si sharci darro ah wax ku doonto. Waxay cashir u tahay cid walbo oo ku howlan Maleysiya beeleed ama Maleysiya aan sharciyaysnayn oo doonaysa inay xoog wax ku qaadato. Cashir bay u tahay. Maxaa ka dhiga howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadaan, cid kasta ay ku qaadaan, in wax la qabta iyo wax dhinta ay noqdaan? Maxay tahay? Maxaa ka dhigay? Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa la jiro. Taasina waxay caddayn u tahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay yihiin ciidamo ku filan sugidda amniga qaranka Soomaaliyeed meel kasta ay mataqaanaa iyo magaalo kasta oo Soomaaliya. Waxay xalay kuwa mooryaantaa sheegayeen shan qoriyaa la saaray, lix qori baa la saaray, toddoba qori baa la saaray, 40 tiknika ah ayuu Axmed Madoobe ku soo dagaal galay Buulaxaawo. Wiilal aakayaal wataa ka daadsaday wax alla wuxuu watay, wax la qabto, wax dhinto, wax cararayna noqdeen. Cid walboo ku howlan waxa noocaasa taayarka ABC-gaa mari doono, been idinma sheegayo, taayarka ABC-gaa mari doono. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ka oggolaan mayaan koox gooniya, qabiil gooniya oo fowdo ah in dalkan meeshii uu ka imaado lagu celiyo, laga oggolaan mayo. Maanta midka sharfan oo nabadda qabow hooska ha iska saarin. Maanta kan nabadda qabow hooska ha iska saarin. Kan bullet proofka watow hooska ha iska saarin. Haddii aad hooska iska saartana waxaad ka heshaa waxba ha naga siin. Waxaa kaloo arrin mucjisaha mudan, ninkii dalkan loogu idmaday inuu dalkan doorasho gaarsiiyo ee 3 sano iyo barna xukumayay ayaa maanta Shariifka daba taagan, ayaa ina Cabdishakuur daba taagan, oo saa u daba taagan, waa kaanaka waa Kayr Laawe ayaa daba taagan. Dadka reer dadkan taageera dowladdana mudday nagula dagaalamayeen. War dadkaad kala jebinaysaan, war waxaan waa aqasunaas, war qofkana qof la aamini kara ma aha, war waa khaa'inoole, war diin ma lahan, war iimaan ma lahan. Ma Kayraa Farmaajo isku dhacayaaney? War waxaan waa khaa'inoole.
War waa naqaanaa. War annaga waxaan ku xidhannahay magaalada meeshaan gurigan Axmed Madoobe ee Kenyaanka u hayaan baan ka warqabnaa waxa ka socdo, waxa Kenya State Houseka Kenya ka socdaan ka warqabnaa. War naga qaataan idinku niri, waa diideen. Dad diiday baad noqoteen. Markaasaad waxaad leedihin maqayraa ka hortegi kara Farmaajo? Alla waa nabadii nolol baad kala jibinaysaa, cadow baa tahay. Maantaad ogaateen ninkaa fiiri. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, wixii inuu ku faana ahayd buu maanta mucaaradaya. Wuxuu ag taagan yahay kii uu shalay weeraray oo dowladnimada barayow ag taagan yahay, oo ahaa nacaskii badda gatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ag taagan yahay. Wuxuu ag taagan yahay Shariifkii badda gatay oo shalay uu weerarka ku ahaa uu dowladnimada barayay. Marka waxaana inay yihiin wax aan waxba ka jirin oo uu khaa'inoola yahay ma haddaad ogaateen shalayta ceebtii dhacday oo kale. Macadka cilmi baarista Chatham House ee London baa lagu wareysanayay. Su'aalaa la weydiiyey fara badan, su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey oo ku gadaanaa nidaamka kala guurka iyo doorashooyinka iyo wax uu ku jawaabay male. Arrinta Somaliland ka waran, ama arrinta Jubbaland iyo madax Farmaajo isku haystaan iyo Xamar iyo gobolka Banaadir, xitaa dadkii asaga ka dhashay iyo degaankii uu ka dhashay oo qabiil ahaanta u sheeganayay buu xitaa xaqiray, isagoo maslaxad aad iyo aad u liidato oo masaakiin ah oo waxba ahayn wato. Marka waxaan u sheegaynaa waxaasi dalkan waxba ka noqon maayaan, dalkanna hore u soconaya. Anigu qorshahaan idin haya ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye, ma shaqsigii nimankani waxaa dan ugu jirtaa maanta inay doorasho galaan, ama waxa helaano ama waxa waayaan. Laakiin tignikaan jaranayaa iyo gaari baroonaha meel ka soo qaadanaya iyo dhashiikaan waxaysanaya iyo waxaasoo dhan wakhtigeed inuu dhammaadaan u malaynaya. Ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin cid alla ciddii caqabad ku ah, darajaduu rabo iyo mansabkuu rabo dalka ha ka soo qabto, cid alla ciddii caqabad ku ah madax bannaanida, amniga, qarannimada Soomaaliyeed in gacan bira lagu qabanayo. Anaa hadda idiin sheegin, maantana iga qoro seefgaraysta fideogayga. Waxaan idin caddaynayaa ayagu dhurwaa la tag la tag barta weyn. Shariif waa nin iska reer baadiyaho jaahil u ahaa oon waxba kala ogeyn. Muqaawamay ugu dhacday, uu ku cayaaray, wuu ku faa'iiday. Maantana wuxuu isku dayayaa inuu fawdo bilaabo. Hadduu fawdo bilaabo, tani waa tii lagu soo qaban lahaa. Anaa hadda idiin sheegay, beesha caalamka fiidbaa bay ka istaagtay, way ka niyad jabtay dhaqan xumada, akhlaaq xumada, diin la'aanta, iimaan la'aanta, si xun waxu raadiska oo dhan way ka niyad jabtay dalkan. Marka xitaa waagii hore waxaa dhici jirtay Farmaajo, dowladihii ka horreeyey, beesha caalamka awood bay lahayn. Awoodday lahayd maxay ahayn? Waxay dhihi jireen: "Annagu waa inka guuraynaa, isdabara. Annaga waa inka guuraynaaye isdabara, ciidamadeenna inkala tegaynaa, dhaqaalaha inka goynaynaa." Daraad wuxuu ku yidhi: "Haddaad guuraysaan iyo haddaad joogaysaan adinkay idiin taallaa. Qarankani waa ka gudbay xilligii loogu cagajuglaynaya amnigaagaan haynaa. Qarankani waa ka gudbay xilligii waxaad doontaan aad ka samaysanayseen, Twitterada aad la wareegaysaan. Haddiina dayn dalka waad ka baxaysaan." Dunidana alliance iyo nidaamyo iyo howlaa jiro. Marka uu saa leeyahay nin isubo oo ciidankiisana ku kalsoon, shacbigiisana ku kalsoon, awooddiisana ku kalsoon baa saa u hadli karo. Marka ma inla tahay in saakayta aniga iyo Mamuuto iyo ninka la yidhahdo Iswaan noogu bootayn karo ciidamada in ka qaadanaya? U malayn mayo, u malayn mayo. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay nimayahow, haddii aad nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonida dalka u degan yahay oo ay maanta dad shacbiga Soomaaliyeed ku nool yihiin iidnan u dayn, waxaad ka heshaan waxbaa naga siin. Anigu waa iga dhammaatay hadal, baryo ma jirto, jiljilaac ma jiro. Dalkan bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Qarandumis, dhaqan xumo, jaajuus, akhasunaas amba yaa dalkan looga tegaya ama gacan biraa lagu qabanaya. Waa kaa Madoobe ku xayiran Dhuusamareeb, waa kaa ku xayiran Dhuusamareeb Madoobe, waa kaa Sheekh Shariif saakay ku goodinaya tiknikaan saaranaya. Adeer, tiknikada badi, suuga keen, weliba suuga keen, meeshaad ka gashaan ka gelaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adigoo saa u jeebaysan oo il xun in lagu soo qabtaa ayaa Ilaahay ballantii ah. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ayfay waa ku soo qabanaya, waqti badan lama haysto. Shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka jooga waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed, Madoobe ninka la yidhaahdo, Madoobe ninka la yidhaahdo ee magaaladan hadda Dhuusamareeb jooga ee Kismaayo Kenyaanka ku hayaan, Nin Soomaaliyeed maaha, maslaxad Soomaaliyeed ma hayo, ninay Soomaali dooratay ma aha. Waa nin hogaamiyaha kowntiga 48aad ee Kenya taleefannaha ku soo dhacayo. Anigu talada aan Madoobo siinaya waxay tahay: war Madoobow, meesha aad joogto waan ognahay. Waxaan ahayn raggii hawshan adiga ah hadda ku jirto lala soo aaday ee lagala sheekaystay baan ka mid ahayn. Waan diidnay damaca Kenya. Damaca Kenya waan diidnay. Raggii waxaan hadda adiga aad lagugu shaqaysanayo, gaariga aad gadaasha ka soo raacday ee aad dhinaca ka qabsatay, raggii ugu horreeyey 2008kii diiday baan ahayn. Damaca Kenya waan ogeyn. Waxay Kenya ka rabta gobolladan waan ognahay. Saraakiil baa markii howlgallada soo galeen oo magaalooyin qabteen iskaga tegey damaca Kenya markay arkeen. Siyaasiyiin baa markay yimaadeen iskaga tegey. Waan ognahay waxa aad dhex fadhiday iyo meesha aad joogto. Saaka waxay soo wacay nin odayaan magaciisa sheegayn oo siyaasiyiinta NFD ah oo magaalada Nairobi ku sugan. Wuxuu yidhi ninkani halkaa joogo ee magaalada Dhuusamareeb joogo ee aad u qabtaan Soomaali, ee aad u qabtaan maayar Soomaaliyeed, barasaab Soomaaliyeed ma ahane, waa barasaab Kenyaane. Niman yahow, iska dhaafa beenta ee xaqiiqada dhabtaa u soo dhowaada. Uhuura la xaala saacad saacad damaca Kenya kama tegi karo. Dhaqaalihii wax alla wuxuu dalkan ka dhacay xaggay yaallaan, wax alla wuxuu haysta xaggay yaallaan, meel uu ku noolaan kara ma lahan. Waana ku qasbaya wax alla wixii damaca Kenya ah iyo national interestiga Kenya inuu ilaaliyo. Kenyana dan uguma jirto doorasho xor iyo xalaala Soomaaliya inay ka dhacdo, waayo Farmaajo ku soo baxay. Marka talada aan siinayna waxay tahay madaxda dalkan dunida, nimankan safiirada iyo beesha caalamka iyo dunida dimuqraadiyadda ka yimaadeen, majority iyo minority lagu kala baxo. Nimankani waa minority. Wakhtigan yaan lagu dhuminin, ha laga danaysto dalkuna doorashaha aado ee hawshina halkaa ha u socoto. Ninkii wax kala raadinayow dee cirkaa soo dunsha dhaha. Intaa ka badan waxaanuma xayirnaan karno, intaa ka badan dalku waxaanuma waxaysnaan karo. Horaha loo socdo. Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa Madoobe inuu diido. Ilaahay waxaan ka baryaa Sheekh Shariif barmuhu wato uu soo qaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa mooryaan in meel lagu aruursado, waayo khabiir arrimaha milatarigaan ahay, been idinma sheegayo. Khabiir arrimaha milatarigaan ahay, wax badan baan ogahay. Qofkii wax ciidan wax ka garanayow ku quus qaada wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Qofkii ciidan wax ka garanayow, xalayto ciidankii weerarka Dhuusamareeb ku soo qaaday ee maleesiyaadkii argagixisada ahaa maxaa ka dhigay? Mid la qabto, mid dhintay iyo hanti hubkoodana la qaato, maxaa ka dhigay? Taasi waxay ku caddaynaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cid u babac dhiga karto inaysan jirin. Mooryaantii iyo maleysiya beeleedkii wixii laga baxay, ciidamo aan geerida dhibayn dalku inuu leeyahay. Been naftaada ha u sheegin. Wiilasha masaakiinta ee mooryaanta ee aakaha ee eberka wata halu goyn. Meeshaan barona dhacayo, baron faala dhacayo, MMG baa dhacayo, waxaa dhacayo waxaanaan garanayn. Waxaa taagan wiil geesi ahon geeridaba waxba u aqoon, dalkiisa u dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idin sheegin. Arrinkii Dhuusamare, arrinkii Eritrea iyo wixii beenta la sheegayay been bay noqotay. War been intay socon kartaa? War been maxaa dal ma lagu qabsan karaa? Been iyo bara bulsho dal iyo dad ma lagu qabsan karaa? Qof aan waxba ahaynna wax ma looga dhigi karaa been? Qof aan waxba ahayn wax ma looga dhigi karaa been? Dal ma loogu dhiibi karaa? Dad ma loogu dhiibi karaa? Intaasaan ummadda Soomaaliyeedan weydiina. Xaqiiq dhabaha meesha ka dhacaysa. Anugu marka been idinma sheegayo. Markaan qiimayn sameeyey oo waxa awoodaha qarankan uu leeyahay aan xaqiijiyey, war Ilaahay baan idinku dhaariya, firi, jamhad aan bannaanka Muqdisho aadi karin oo aan iska hubayn karin, jamhad aan Jawhar iyo Xamar mari karin baa aniga ciidankii qaranka la dagaalamayso. Waxaan aqbali kara maaha, waxaan aqbali kara maaha. Armo inta Sheekh Shariif taga Amiir Tuuga iyo Biyocadde inta taga jamhad kusoo xabad ridanaya, tababar ka soo furanaya, ka soo diyaargaroobaya, waa may, ma tegi karo. Al-Shabaab baa haysto dalku. Waa laba, waa dowladda iyo Al-Shabaab. Cid kaloo ku dhex noolaan karta ma jirto.
Dhasiis kale iyo bakteriya kale ku dhex noolaan karta ma jirto. Inta waa dhammaanaysaa, way ku dhex dhimanaysaa. Marka annagu waxaan fiirinaynaa meeshay ku biyo shuban doonto rag waaweyn oo maanta suudad wato oo shaatiyaashii laga jeexjeexay oo wiilal yar faal geesaha kaga garaacayaan. Anaa intusayo, been idiinma sheegay. Waxaan idiin sheegayaa wiilal yar yar oo nin dhahaya madaxweyne horaan ahaa, liima siin waxaan rabay, liima marsiin, liima xurmayn. Wiilal yar rafaal inta iga dhuftay, awa dowladdii, sharafkaygii iyo qayamkaygii waa lagu ciyaaray, faal baa halkaa laga dhac. Wallahi waad arkaysaa marka, been idinma sheegayo. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. War waad sharfan tahay, mansab weyn baad soo qabatee joog. War madaxweyney kuugu dhacdee joog. War dal baad soo xukuntee joog. War waa diiday soo ma aha? Aday kuu taallaa, adigay kuu taallaa, aniga ma ahan. Qofka halkaa haddii nafka lagugu soo gaaraba, halkaasaa liif lagaaga dhufanaya, liif liif. Waxaan ahayn wiilashuna ma yaqaanaan nacnac iyo waxaas iyo qabiil iyo reer hebel iyo ciidamada qaranka Soomaaliya saasay u soo degayaan saas. Wallahi inaan been idiin sheegin, awoodda qaranka Soomaaliyeed cid u babac dhigi karta ma lahan. Ninkii fawdo iyo wax dhiganayow, aday ku taallaa. Aniga ma ahan, aniga ma ahan, been idinma sheegay. Wallaahi khabiir amni baan ahay. Ciyaalkii aan meelaha ka qalqaylinaya waxba ha arkina. Anigu waan fiiri, Macalin Maxamuud baa iswaalay iyo Sheekh Shaakir Dhuusamareeb. Maxaa ku dhacay? Wixii dhashiike ay wateen, wixii inji ay ku jireen, hal qof ma ka baxay bannaanka? Ma u baxay hal askari oo ayagoo firxada ma aragteen? Wax la qabtay, wax la dilay iyo hubka dhigis. Fiiri awa wixii Indhakore iyo Cabbaas ay 5500 oo askari ay saa ugu soo daadiyeen. ABC-ga taayarkiisaa la marsiiyey, mid la qabtay iyo mid la dilay noqotay. Fiiri, unug baan ku uri, unug ciidan ah markay meel soo weerarto, fiiri qisa wax yar aan kaga sheekeyna. Unug ciidan ah markay meel soo weerarto, waa inay ugu yaraan shan qof, unugta waa 12, waa inay saddex badbaadaa, ay carartaa xitaa. Maxay tahay waxaan dabka sida baalalaydii ku daadanayo? Maxay tahay waxaani sida baalalayda dabka ku daadanayo? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, wiilka nafti jaranjarada kore fuulaya inta qaato nimankii meesha ay ku jiraan ugu galayo baa wiil yaroo Malaysiyaad oo macawisley oo meel taagana ka hor imaan karo ayaad iigu sheekaynaysaa? Ma wiilkii jaranjarada fuulaya ee naftaba jeclayn ee haram cad ee ka dhacaya daba guriga dhexdiisa ka dhacaya cadowga u galay ayaa ma iiga sheekaynaysaa wiil yaroo meel lagu arooriyaa la dagaalami karo? Maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Dhashiika iyo hubabkan Ruushka iyo waxa waa laga tegey, waxaanoo dhan waa laga tegey. Ninka aan dalkiisa iyo dadkiisa nabad kula joogin oo nabad ku noolaan oo aan dadkiisa ka mid noqon oo si sharafa wax ku raadsan, sharcigaa qabanaya. Laakiin arrinkani waa mucjiso. Ilaahay Soomaaliya meel fiican buu u wadaa. Ilaahay Soomaaliya meel fiican buu u wadaa. Meel horaa loo socdaa. Wixii way soo dhammaadeen. Saakay nin maanta ciil u qabo oo saaka dhahaya wixii hore aynu soo marnay ee hoog iyo dhibaatada ahaa iyo gablan iyo wiilla'aanta ahaa iyo fawdadii baan rabaa ma jiro. Dadku dabkoodii baa shidan, dadku darahooda qaaskaa la kala wataa, qofna qofna dantiisa u burburin maayo. Waa la kala socdaalay, Xamar way kala tashatay. Qof marka jamhadaha fiiri, waxaad ku garan kartaa jamhadaha la soo hubeeyey, jamhada ayaa la soo hubeeyey. Meesha la yidhahdo maxay ahayd Kenya, fiiriya, waxaa Kismaayaha diyaarad looga soo qaaday, Dhoobley baa haddana gudaha Kenya la soo marsiiyey, haddana waxaa la keenay Mandera, haddana lugaha laga xiray, silsiladaa lagu xirxiray, taleefannadaa laga qaatay, dagaal galaa la yidhi. Haddii marka inta ciidanku ay Dhoobley ka soo xabadritaan oo Diif soo maraan oo Gariley soo maraan oo Ceelwaaq soo maraan oo Dhamasa soo maraan oo ay saas Badaxaawa ku soo galaan, xoogaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin Kenyaan soo dhex maray askari tahriibaa dagaalamayo, waxay ogaantay ceebaha ka dhacday. Tanina ceebtaasoo kaley noqonaysaa. Hubka dhigis baa dhacayso, beerkaa layskala baxayaa. Marka wakhti yar baan haystaa, ifi baan soo qabanayaa, ifi Bal soo qabso, war mar jiro ayfay soo qabso ayfay dadkan ku durduri. 3 minute baan haystaa bay tiri. Marka ayfay ma soo taagan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war khayr qabaan sugaynaa Dhuusamareeb, war khayr qabaan ka sugaynaa, wanaag baan ka sugaynaa, horumar baan ka sugaynaa. Annaga iyo Uhuru Kenyatta dalkeenna isku haysan mayno. Annaga iyo Uhuru Kenyatta dalka isku haysan mayno. Marka ummadda yaan been loo sheegin, naftana been yaan loo sheegin. Dalkan bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Odaygii muxuu yidhi? Ku quusa quraanjo, war quraanjoy ku quusa waxa dhacayo, war ku quusta, war haismalgina, war waa talo, war wallaahi idna ciidan waxba ka oqoon, war wallaahi baydan dagaal waxba ka oqoon, war wallaahi baydan waxba ka garan. Xaaladdu waa isbeddeshay, saacaddu saasay u kala wareegtay. Halkii aad shalay joogna ma joogno. Haddii aad qabiil rabtaan, reer hebel aad la dagaalamaysaan, arki maysaan qabiil is arki maysaan, ciidan qaran baad is arkaysaan, ciidan qaran ayaad is arkaysaan. Laakiin waxaan filayaa kii shalay khiyaamo ciidankiisii ee asagu wax ka dhisay ee hawsha waday oo mooryaan meel ku aruursaday oo lasoo qabtay asoo madax dhuuban, waa intusi doonaa, waa intusi doonaa Soomaaliya. Marka ugu dambayn waxaan leeyahay, meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, dalkan hore u dhaqaaqay, cidna la baryi maayo, cidna magan loogama ahan, hore u soconaya. Haddii Madoobe saxiixana waata, haddii kalena Madoobe hubka dhigisaa lagu samaynaya, waana la xirayaa, ummaddana waa laga qabanaya, dalkana maarshallow baa la gelinayaa, Madoobana xabsi baa la gelinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wararka aan hayo, odayaasha dhaqanka iyo degmada dadka degan ee Soomaaliyeed iyo maamulka lagu ixtiraamayaay, Madoobe saaki inuu baxsado ma ahayn, inuu saaki halka ka baxsado ma ahayn, laakiin dhaqanka iyadoo dowladda ilaalinayso, sharafka ilaalinayso, degaanka ilaalinayso, maamulka meeshaa ka jira ee martigeliya ilaalinayso, ayuu Madoobe meelaha ku marmaraya. Wax lagu weydiinaya in xabsi la geliye ahayd oo la qabto, oo asaga iyo wuxuu wata xabsi la geliyo, hubkana laga dhigo, lana tuso dalkan Soomaaliya inay leedahay. Anigu waxaan ku iri inaad diracyo soo xidhataan baan intusayaa mucaaradka caytamayow, inaad diracyo soo xidhataan ood baroortaan baan intusayaa. Tigreega haraagi waryaa, Tigree oo ka awood badan oo 30 sano hub dhuranaysay oo diyaarada iyo drone samaysataa lasoo afjaray, haraageedana Soomaaliya waa laga afjaraya. Anaa haddii sheegay, Sheekh Cabdi Xirsi baa soo dhigay wixii oo dhan. Waxaan leeyahay marka maanta barnaamij aad iyo aad u qiimo leh ayaan maanta soo wadnaa, insha Allahu. Markay saacadda ii tahay 12-ka duhurnimo xilliga Ingiriiska, waxaynu samayn doonnaa waraysiyo aynan la yeelan doonno rag madax ah oo saraakiil ah oo damacan Kenya, raggii saraakiishii lagu soo tababaray xerooyinka kamaanka ee hogaamiyaasha ciidamada ahaa baan waraysan doonaa. Waxa meesha ay kula dagaalameen Kenya, waxa bannaanka loo gooyey, waxa iyagu diideen oo Madoobe qaatay ayaynu weydiin doonaa. Soomaaliya arrintaa la socda. Times over, times off aan leenahay. Soomaaliyana ha guulaysato. Waa inoo 12-ka. Madoobe hadduu isdhiibi waayana, Madoobe waa la qabanaya insha Allah, ama Kismaayaa loogu tegayaa ama meel kale lagu qaban karaa lagu qabanaya. Tan waxaan ku xurmaynaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Insha Allahu saasa inoo balane. Mooryaanta, ciyaalka mooryaanta ahee dhaqanka ka dhigta hooyo la caayo iyo wax la caayo, insha Allahu waxaan tusi doonnaa inaad oohin u dambaysaan. Horena waad u soo oydeen, haddana waad u soo oydeen. Annagu waxaan ku kalsoonnahay qarankeenna. Qabiil ma rabno, reer hebel ma rabno, qolo kale ma rabno, qaran Soomaaliyeed baynu doonaynaa. Qofkaan qaran Soomaaliyeed doonayno, adaa cirka roob ka og. Dalkana hore u socday. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.